Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn markabkii laga soo daaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo lagu wado in saacadahana soo aadan uu kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiisha Turkiga iyo safiirkuba waxay diideen shir jaraa'id inay la qabtaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo lagu qaban rabay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, siday doonaysa xukuumadda Dani in faahfaahin ay ka wada bixiyaan markabkaasi sida loogu wareejiyey. Saraakiisha Turkigu waxay sheegeen Muqdisho markii ay tagaan baaristooda inay dhammayn doonaan, kadib ay soo saari doonaan war qoraal. Muxuu noqon karaa qoraalkaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Laascaanood loolan xooggan ayaa ka taagan, cabashooyinku waa isdaba joog. Waxaa kaloo socda gadood qabiil oo aada u xooggan xilli xulista golaha wakiiladu ay meel xasaasiya marayso. Jamaal Maxamed Xasan, musharaxa maamulka Waqooyi Bari, wuxuu yidhi haddii aan si deg dega xal rasmiya loogu helin, waxaa jira khatar weyn oo kale irdhow bulsho, wiiqanka kalsoonida dadweynaha iyo burbur ku yimaada hanaanka dhismaha dhammaystirka maamulkan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo dhaawacaysa masiirka siyaasadeed mustaqbalka gobolada ku midoobay maamulkan ee Maaqiriyo Qaatum. Cabashada mucaaradka iyo sidoo kale walaacay ka muujinayaan shaqada dowladda dhexe Soomaaliya halkaasay ka wado ayaan eegi doonaa. Caalmiskaad waxaa lagu dilay taliyihii ururka labaad ee PMPSF iyo ilaaladiisa, askar kale ayaa ku geeriyootay, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan. Iyo Elon Musk oo ku dhawaaqay in Soomaaliya lagu rakibay internetkiisa Interlinki, waa Starlinki, kaas oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kadib markii muddooyinkii dambe howlgalkiisa uu ka socda gudaha Soomaaliya iyadoo la rakibay qalabkiisa. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Waa 5ta bisha Agoosto 2025. Waxaana Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Fikirkaada nala wadaag oo qaybta faallada inoogu soo qor. Sidoo kale YouTube-keenna haddii uusan subscribe ku ahayn, hadda inoo saar. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar isagana. Soo dhawaada. Maalintii shalay kulan ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo is-afgarad ku soo dhammaaday, kaasoo dhex maray safiirka Turkiga iyo saraakiishuu hogaaminayey iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku saabsanaa markabkii dhowaan laga qabtay xeebaha magaalada Bareed ee gobolka Bari ee Puntland, kaasoo kusoo xiray dekadda Boosaaso, dood xooggan iyo dagaal caalamiyana dhaliyey. Ugu dambayna xukuumadda Dani ay war ay soo saarta ku sheegtay markabkaas oo dhammaystiran, qalabkiisina uu saaran yahay, inay ku wareejiyeen safiirka Turkiga, kadib markii ay ogaadeen caddaymaha lala yimid in qalabkaas laga leeyahay Turkisom, Turkiguna uu leeyahay dhammaantiisa. Balse xukuumadda Dani ayaa doonaysay marka markabkaasi la wareejiyo in shir jaraa'id ay wada qabtaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Albert Actis, iyo sidoo kale saraakiisha Turkiga. Arrintaas waxaa diidoo ka hor yimid safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay qalabka lagu wareejiyey in weli aysan u kala caddayn waxuu yahay, laakiin ay soo saari doonaan warqad halkii ay qaba lahaayeen shir jaraa'id. Xukuumadda Dani ayaa doonaysay in warbaahinta caalamka iyo midda gudahaba u caddayso fagaare in lagula wareejiyo furaha markabkaasi safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay doonaysay in caalamka ay u muujiso awooddeeda iyo sidoo kale inay qalabkii iyo markabkii gacanta lagu hayay si nabadgelya uu u wareegay. Laakiin shirqoolkaas oo xukuumadda Dani ay ku doonaysay inay caalamka tusiso ayuu diiday danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay dhowaan war qoraal inay soo saari doonaan. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa markabkaasi inuu kusoo xirto xeebaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida ay tabinayaan dhinacyo muhiim ah, kadib markii shalay gelinkii dambe uu ka soo baxay xeebaha dalka, waa xeebaha gobolka Bari ee Puntland. Waxaa la sheegay Turkigu in weli uusan baaris dhaba ku samayn qalabkii saarnaa iyo qalabka lagala degay iyo qalabka lagu wareejiyeyba. Waxaa la sheegay markii Muqdisho uu yimaado markabkaasi inay samayn doonaan tirakoob, baaris iyo dabagal ku saabsan arrimahaas, kadibna ay soo saari doonaan war qoraal ah. Noocuu noqon doono warkaasi lama oga, ma cambaarayn iyo dhaleecayn ayuu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa hambalyeyn iyo sidoo kale bogaadin Puntland loo diri doono? Taas ayaan la kala ogeyn. Waxaase la leeyahay dabcan xukuumadda Dani ay doonaysay inay xoogga saarto qorshahaas In warbaahinta uu la hadla safiirku caddeeyana waxa lagu wareejiyey inuu diido guud ahaanba. Meeshaasina waxaa ka dhashay ismaandhaaf kooban, walow labada dhinac isaafgarad ay gaareen. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka taagan loolankii ugu xoogganaa oo ku saabsan dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan ay ku midoobeen Maaqir iyo Qaatumo. Haddana qorshuhu uu yahay in loo sameeyo madaxweynihii ugu horreeyey rasmiya iyo sidoo kale golihii wakiilada iyo dhammaan haydihii dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya oo bilowday inay si gaar ah yacni xoogga u saarto dhismaha musharaxa ay doonayso kursigan inuu kusii fadhiyo iyo in hogaamiye Firdhiye kursigan lagu hayo, ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid xubnaha mucaaradka ah, waxayna ku tilmaameen nasiib darro qodobada qaar oo ay la soo shir tagtay dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay inaysan u cuntami karin, qaado karin qodobada qaar. Inkastoo diiwaangelintu weli ay socoto, haddana gadoodka beeluhu waa halkiisii oo yacni meel xasaasiya ayuu maraya. Waxaana la sheegay in beelaha halkaasi wax ku dhisanaya ee midoobay saddex marka loo qaybiyo qayb ka midahu ay gadood muujinayaan. Sababta waxaa lagu sheegay walaaca mucaaradka iyo walaaca beeluhuba marka la qiimeeyo inuu yahay midaan la dhayalsan karin, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin maamul la soo yabyabay sidaasi lagu dhisay inuu khilaaf la kowsado inaysan ahayn duruuf iyo dan dhaba, laakiin laga baaqsan karay iyadoo la ilaalinayo nooca maamulkan uu yahay, sida lagu dhisay, meelaha uu ka taliyo iyo culayska markii hore jiraba. Musharaxiinta saamaynta leh oo Jamaal Maxamed Xasan uu qayb ka yahay iyo beelaha sida badan ku xooggan marka hoos loo sii daadego labada gobol ayaa muujinaya kalsooni darro aada u weyn, waxayna eedaynta u jeedinayaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya oo isagu geed fadhi u ah bilowga dhismaha iyo yagleelitaanka, wallow ugu dambayntii natiijadu ay u muuqato dhinac inuu la saftay una xaglinayo. Xalay fagaare uu hogaamiye Firdhiye uga dhawaaqay musharaxnimadiisa iyo munaasabad halkaasi lagu qabtay ayaa mar waxaa ka istaagay qaar ka mid salaadiinta dhaqanka, waxayna ku dhawaaqeen madaxweynaha inay u qoondeeyeen Firdhiye, waana salaadiin ka soo jeeda Sanaag, laakiin in iyaga la siiyo madaxweyne iyo waa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoon baarlamaan in la siiyo siday ku doodeen iyagu weeyaan. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiro culays aada u weyn, filasho la qabo iyo sidoo kale go'aamo aan la saadaali karin. Ma cadda sida natiijadu ay tahay, sidoo kale ma cadda go'aanada qaar sida loo xallin doono oo arrimahaasi lagu go'aami doono. Dhinaca kale markaan eegno, qaar ka mid a beelaha ayaa soo saaray warar qoraala oo ay ku sheegeen cabasho xooggan inay uga muujinayaan dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo lagu dhisay heshiis dhowaan ay gaareen labada gobol ee Maaqir iyo sidoo kale Qaatumo. Waxaana haatan uu wajahaya caqabado hor leh kadib markii ergadii matalayay gobolka Haylaan lagu magacaabo ay shirweynahaasi isaga baxeen, diideenna ka qaybgalkiisa, walaacay ka muujiyeen kadib. Odayaasha iyo sidoo kale xubnaha ergada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen ama ay ku dhawaaqeen inay tageen Laascaanood una tageen dhismaha maamulkaasi, balse ay la kulmeen wax ka duwan wixii la filayay siday shaaciyeen. Waxay sheegeen in qorshuhu waa in la mideeyo labada maamul oo kale ah Qaatumo iyo Maaqir, maadaama dhulka iyo maamulada ay siina ay yacni sinaayeen, ahaydna in xubnaha iyo xilalka maamulkan cusub ay noqdaan kuwo si cadaalad loo qaybsado sida iyagu sheegeen, laakiin ay ka dareemeen sadbursi iyo sidoo kale hubanti la'aan. Wax kasta oo aan u nimid waa lagu tuntay. Waxaa meesha ka muuqanaya ee boob xeerkii shalay la ansixiyey ayaa maanta lagu xadgudbayaa. Waxaa u nimid in labada beelood wax ku dhisaan si heshiis ah, balse waxaa lagu bedelay dana gaar ah. Waxaan leenahay siyaasiyiinta arrimaha wada ha laga waantoobo oo joojiya, ayay ku dhawaaqeen qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen. Waxay caddeeyeen inaysan wax maamul ah la samaysan gobolka Sool, ayna hadda arkeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari in yacni caqabado lagu sheegay in la abuuray ay budigu yihiin. 30-kii bishii lasoo dhaafo ayay ahayd markii ergadan ay qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta ka socda gobolka Sanaag ay shirkaasi isaga baxeen. Tan ayaa timid xilli musharaxiinta xilka madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Ay si wadajira dhowaan usoo saareen warqad una cambaarayeen faragelin ay ku sheegeen dowladda dhexe Soomaaliya inay ku hayso hanaanka doorashada xildhibaanada maamulkaasi. Bayaanka ay soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay guddiga hubinta iyo sidoo kale ansixinta xildhibaanadan ee uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha inaan lagu dhisan hab waafaqsan dastuurka la ansixiyo dhowaan ee dowlad dhisidda, islamarkaan caqabado waaweyn ay jiraan, taasay ku macneeyeen culaysku weji cusub inuu u yeelan doono. Sida lagu caddeeyey bayaanka, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu si toosa ugu adeegaya, ayaa lagu yidhi, musharax gaara, isagoo marin habaabinaya geedi socodka dhismaha maamulkan si uu u gaaro natiijo aan horay loo qorshayn. Musharaxiintu waxay sheegeen in habdhaqanka wasiirku uu sababi karo khilaaf beeleedyo furan oo burburi kara dhammaan dhismihii maamulkan, taasay ku caddeeyeen. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka, musharax Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid a musharaxiinta ugu saameynta leh uguna tunka weyn ayaa yidhi: haddii aan si deg deg ah xal rasmiya loo helin, waxaa jira khatar weyn oo kala irdhow bulsho, wiiqanka kalsoonida dadweynaha, burburka ku yimaada hanaanka dhismaha dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taasoo dhaawacaysa masiirka siyaasadeed, mustaqbalka gobollada ee ku midoobay maamulkan iyo guud ahaan dalka. Jamaal Maxamed Xasan ayaa walaacan ka muujiyey qaabka ay dowladda dhexe Soomaaliya u maamulayso maamulka Laascaanood looga dhawaaqay, waxaana uu yidhi inaysan jirin kalsooni la qabo oo ay ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn in arrimahaas ay yihiin culays la saaray dhammaan dhinacyada. Way socotaa xulista ergadu, waxaana sidoo kale suurtagala in dhowaan lasoo gebagabeeyo xulista golaha wakiilada weeyaan. Guddigii ay diideen musharaxiintu shaqadii ayay bilaabeen oo way shaqo galeen, shaqadii ayayna wadaan. Taasina waxay kuu muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale yacni fursado marka dhinaca kale la eego suurtagal ka dhigaya qodobada qaar culayska inay kordhi doonaan. Qodobkaasi waxay ku soo kordha gobolka Sool dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaan markaan eegaynaa. Caalmiskaad waxaa lagu dilay taliyihii ururka labaad qarax ay u dhigeen nabadiidka Daacish. Allah u naxariiso taliyihii ururka labaad ee kumaandooska BMBF, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexow, iyo sargaal Siciid Maxamuud Axmed Jiqda iyo askar la socday oo ilaalo u ahaa ayaa ku geeriyooday qarax lala eegtay nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Dasaan ee Caalmiskaad. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxa labada sargaal ay ku dhinteen uu ahaa miino ay jidka ku aaseen maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, taasoo la kacday baabuurkii ay saarnaayeen oo marayay waddada Dasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland. Kabtan Leexow wuxuu horay ugu dhaawacmay qarax ee uu la kacay gaarigiisa aba gaarigii uu saarnaa markii Dhar Jaale ciidanku uu markaasi ka guureen. Mar kale wuxuu ku dhaawacmay dagaalka Hararyo aba Haraariyo, waxaana xusid mudan in mar kasta uu bogsado uu dib ugu laaban jiray buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa afar askari ayaa la dhimata labada sargaal sidan xogta ku hayna hadda, waxaana halkaas la sheegay in weli ay ka socdaan howlgallo xooggan iyo sidoo kale ee ciidanka oo doonaya inay si ay ka duwan sidii hore dagaalka u ballaariyaan, iyagoo gurmadyo xoogan ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dhinacyo muhiima, taasoo lagu sheegay isbedelo kala duwan dhowaan inay dhici doonaan oo ku saabsan dhanka amniga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada.